سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 76aad kana mid ah Suuratu Nisaa, waana darsigeennii 16aad ee Suuratu Nisaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu aayaadkii darsigeennii hore oy aayaadkanna la xidhiidhsan yihiin ku soo tilmaamay Ilaahay dhiirigelin uu inagu dhiirigelinayo in muslimiinta la addoonsanayo ee la daciifsanayo aan ka samata bixinnoon ka saarno dulmiga haysta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay uga baryootamayaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala ay gacmaha uga taaganayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkanna wuxuu inagu amraya uu inagu dhiirigelinayaa jihaadkii. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau leeyihi: aladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyey yuqaatiluuna waxay u diriri fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa u diriri. Aladiina dadka aamanuu alla rumeeyey iimaanku ka dhab yahay yuqaatiluuna way diriri fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisay u diriri. Hadaf qiimi badan korreeya oo ah Ilaahay diinkiisa inay u gargaaraan, Ilaahay kelmaddiisa inay kor yeelaan, iyagioo raba Ilaahay raalligelintiisa ayay u dagaalami. Waaladiina wixiise kafaruu gaaloobay yuqaatiluuna waxay ku dagaalamayaan kuwaasina fii sabiili taaquut, shaydaanka jidkiisa ayay ku dagaalami. Aladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyey yuqaatiluuna waxay ku dagaalami fii sabiili illaah. Kuwii kale dhinaca kale ahaa ee gaaladuna, waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay yuqaatiluuna waxay ku dagaalami fii sabiili taaquut, shaydaanka hilinkiisa iyo wadiiqadiisa iyo dariiqiisa ayay ku dagaalami. Waxay difaaci Hubal, waxay difaaci Cuse. Inagii ogeyn Abi Sufyaan markii uu gaalka ahaa ee uu dagaalkii Uxud wax lib u eeganba guul u eeg uu muujiyey, waa kii yidhi: uclu Hubal, uclu Hubal, Hubal korree, Hubal korree. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi: faqaatiluu laaya awliyaaa ashaytaan, shaydaan kuwa u hiilinaya, kuwa u gargaaraya, kuwa aabbaha ka allaaya. Faqaatiluu laaya, la diriroo la dagaalama awliyaaa ashaytaan, shaydaan kuwa u gargaaraya kuwaasi laaya oo la dagaalama buu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay ina kayda shaytaan, shaydaan hagarsigiisa iyo shirqoolkiisa iyo xadhig maleegiisu kaana waxau ahaaday daciifan mid tabar daran. Ina kayda shaytaan, shaydaan hagarsigiisa shirqoolkiisu waxau noqday kaana waxau ahaaday daciifan mid tabar daran. Ibliis Waa wax qiimi daran. Mu'minku hadduu Ilaah qabsado, cuskado, isma hortaagi karaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee wax uu Ibliis u hiilinayo yaanu idin jebin, ee la dagaalama oo jebiya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, halkana Rabbi subxaanahu wa tacaala canaan kale ayuu tilmaamayaa. Canaantaa la canaananaya mu'miniinta qaar ka mid ah waxaa lagu canaananayaa arrintii quruxda badnayd ee Ilaahay uu soo farayo jihaad ah ayaa ragga qaar markii jihaadkii la waajibiyey ayay ka gabadeen, ka dhuunteen, diyaar ay u noqon waayeen. Waxaana markaa ayaddan u sabab nasuulahayd Cabdillaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo rag Cabdiraxmaan ibni Cawf la socday ayaa nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim ugu yimid Maka. Waxay dhahen: yaa nebiy Allah, nebigii Ilaahayow, laqad kunnaa fii cisin wa naxnu mushrikuun, annagiyo mushrikiina sanabiya caabuda ayaanu cisi iyo sharaf ku sugnayn bay rasuulka Ilaahayow, lanama hawaysan jirin, lanaguma soo dhici jirin, ragaan nagu soo dhiiran jirin ayaa markii aanu islaamnay un baanu wax qoyan noqonnay oo lanagu soo wada dhiiranayo. Ee rasuulka Ilaahayow, falamaa aamanaa sirnaa adilla, markaanu iimaan yeelanaanu noqonnay wax qoyan oo jilicsan oo dulliya. Markaasaa nebigu, rasuul Allow, nagu sii daa aan iska celina ragga, aan dagaalanno, waa Makay joogaan. Nebigu wuxuu idhi: innii umirtu bilcafw, inaan adkaysto oon gaaladu waxay samaynayaan u daayo ayaa lay faray, layma farin inaan dagaalamo. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh xarkuu ku hayey. Markaasaa waxaa la lahaa tukada, Ilaah cibaadadiisa badsada, Ilaah u dhowaada. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh ereyadaa buu ku joojinayey. Jihaadkii baa la faral yeelay. Nin walowba waa kugu faraskaa baa miidaankiina waa kaa, faraskiina waa kaa. Jihaadkii xarkaha lagaaga hayey, mutaxamiska aad u ahayd, aad doonaysay, waa kan haddaba kusii daa baa layidhi. Raggii barbaa intay dib u gurteen, markii hore soo taagtaagnaa, markii hore luqunta soo dheeraynayey, waa la iskaabiyey. Waxay rasuulka Ilaahayow, waa maxay? Waa degdegi, Ilaahay muu naga yar dibdhiga ah, ma ayaama la yar daayaa, xilligan imaga kuma fiicna, rag baa yidhi. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy, war shalay sawkii laydin hahayey, ma markaad laydiin fasaxay ayay cabsi idin gashay? Ilahay wuxuu leeyahy, maxaad ka baqdeen? Ma geeri iyo dhimashaad ka baqdeen? Xataa haddaad aqaladiinna gashaan iyo haddaad qalcadiyo dhufaysay gunta u gashaanba, kii geeri loogu talagalay wuu noo imano, nafta waanu ka qaban buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee u fiirsada waxaad ku dhimanaysaan iyo halkaad ku dhimanaysaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa arrin aad u cajiib badan wey. Bini aadmigan baa daciifaba, bini aadmigan waa qof mutaxamisa, isagii oon ka fekirin wax walba, aan eegin caaqibadiisa dambe, isagii oon si fiican u daraasin. Aayadda dambaa si fiican inoogu caddayn doonta ayuu wax la boodaya, waxbuu iska jeclaysanaya. Xamaasadda waxba ma qabato. Qofku waa inuu noqdo, waa inuu caqligiisa iyo xikmaddiisa iyo markaasi waa inuu adeegsado. Ilahay caqliga inuu siiyo waa inuu xikmad ku daro. Diinkan oo dhan baaba xikmad ku socda. Yeedhitaanka dadka loo yeedhaya xikmad ah, iska buubo iska bood ma aha. Taas waxaa kutusaysa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu arkay saxaabadiisay u dhiiran yihiin, wuxuu yihi: laa tatamanaw liqaa'a alcaduw, col inaad kulantaan ha tamaniina. Ilaahu annaga iyo gaala isku haya salladiyo imanka noo keen ha odhanina. Ilaahay weydiista caafiya inuu idinkala badbaadsho buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hadday arrintu timaado markaa adkaysta buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laga yaaba inaad wax ismoodayso, geesi ismoodayso, hadhow inaad waxanba noqon weydaa suuragala. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay: alam tara, miyaanad arkayn, ila aladiina kuwii miyaanad arkayn, nebi Allow, qiila lahum loo yidhi kufuu laaba aydiyakum gacmihiinna, dirir lama waajibine ka joogsada. Alam tara, miyaanad ogeyn, nebi Allow, miyaanad arkayn warkooda, ila aladiina kuwii qiila lahum loo yidhi markay Maka joogeen kufuu laaba aydiyakum gacmihiinna wa aqiimuu ooga asalaata, salaada sideedii u tukada, cibaadada Rabbi badsada, wa aatu sakaa, sakada dhiiba. Falamaa goortii kutiba lagu faral yeelay raggii la hahayey calayhim korkooda alqitaalu dirir iyo inay cadow iska celiyaan, Rabbi wuxuu leeyahay idaa mise fariiqun koox minhum ayaga ka mida kuwii la hahayey yakhshawna, waaba iyagiioo cabsanaya, Yakhshawna iyagiioo ka baqaya annaasa dadka ka khashyati illaah, Ilaahay sida looga boqo, aw ashadda khashya, amba cabsida Ilaahay mid laga baqa mid ka adag waaba iyagiioo baqaya wuli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yakhshawna annaas, dadkiibaabay ka cabsan, gaaladiibay ka cabsan, ka khashyati illaah, Ilaahay sida looga boqo oo kale, aw amaba ashadda khashya, mid ka sii daran oo ka adayg badan ayaabay ka baqayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Naftiibaa halkan iskugu timid, cabsi baa dabooshay, si xaddaafa ayay u baqayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Iyagioo gariiraya ayaa weliba wixii gudahooda ku jiray ma haysan karayaan, afkana way kaga hadleen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, rabbanaa, Allahana abuurtee nalahow, lima maxay baad katabta calaynaa noogu waajibisay eed noo amartay alqitaala dirir iyo jihaad iyo dagaalan? Rabbow ma diidanin ee lowlaa hallaa maxay baad akhartanaa noogu dibdhigi weyday ilaa ajalin, ilaa madal iyo muddo qariibin dhow. Ilaahow maad noo yar kaadisid, Rabbow maad muddo yar noo kaadisid, waxoogaa cadowga aan yar kala joogno. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyihi, war waxaan idin helay ee idin daboolay ma adduunye jacaylbaa? Ma adduunyadii baad jeclaateen? Maxaa idin helay? Quldha nebi Allow, mataacu dunyaa, adduunyada raaxadeedu qaliilun mid yar weeye. Qul dheh, mataacu dunyaa, adduunyada raaxadeedu qaliilun mid yar weeye. Waalaakhiratu aakhirana khayrun mid u khayr badan weeye, u dooroon liman axadkii ittaqa Alla ka baqay. Ninka Ilaahay ka baqa aakhira ayaa u sharaf badan. Ogaadana, walaa tudlamuun, la idinka dulmiyi maayo fatiilan laftimireed liilankeed khayd yar, dunta yaree dilaaca amba daloolka laftimireedka ku taal in leegna laydinka dulmiyi maayo, dembigiinana lagu kordhin maayo, ajar aad leediinna laydinka dhimi maayo buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tan kale, haddaad moodaysaan jihaadkii oo laga maqnaado, dirirtoo laga dib dhaco, inuu cumrigu ku dheeraan, inay noloshu ku badan, Rabbi wuxuu leeyay may, aynamaa meeshii takuunuu aad tihiinba yudrikukum waxaa idin haleeli almowtu mowt. Aynamaa meel alliyaala meeshii takuunuu aad tihiin, amba jihaad gala ama guryo gala, aynamaa meeshii takuunuu aad tihiinba yudrikukum waxaa idinku haleeli almowtu mowt. Walow kuntum abad ahaataanba fii buruujin qalcada iyo dhufaysyo mushayadatin la adkeeyeyba aad ku jirtaane, geeridu waa idiin iman. Walow kuntum adba ahaataan fii buruujin kuwii ku jira burjiyaal, guryo, saro, aqallo waaweyn, qalcada iyo dhufaysyo mushayadatin la adkeeyey, la sugay, abad ku dhex jirtaane, mowdkuu idin iman buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ajashiinnii waa idin haleeli, madashii laydinku talagalay waa laydin qaban, siba kuma samata baxaysaan. Kolba haddaydaan geeri ka badbaadayn, kolba haddaydaan wakhtigiinnii aydaan wakhti ku darsanayn, Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy maad u dhimataana waxaan qiimiga badan inaad ku dhimataan. Maxaad la fulayowdeen? Maxaad la baqdeen? Khaalid ibnu Waliid ayaa maalintii uu dhimanayey ayuu taahay, wuu calaacalay. Wuxuu uhi Khaalid ibnu Waliid, jidhkayga meel far la dhigo ma jirto, ilaa haddii kale waxaa ku yaalla waran amba leeb amba seef raadkeed baa ku yaalla. Haddana waa anigaa ku dhimanayay buuri, firaashkaygii baan ku dhimanaya. Jihaadkii iyo safkii aan gelayey kuma shahiidnimo qaadan buuri, waa anigaa ku dhimanaya buuri halkii aan ku dhimanaya markaa firaashkayga, gurigayga baan iska dhex dhimanaya buuri, sida awrta u dhimataan u dhimanaya buuri. Khaalid ibn Waliid uu calaacalayay. Markaasuu maya, kuwii fulayad ahaa, kuwii indhahoodu ay isku tegi waayeenay markaasi gemi waaye hurda maya. Waa kaa Khaalid ibn Waliid saasuu dhimanaya. Bal waxayna tusaya markaas Albaraa ibnulmaalik markii Musaylamatulkadaab qalcaddiisii la mari waayey ee loo taag waayey, intuu soo qaaday gaashaankiisii ayuu yihi, war anuu nin naxiif baanahay, iska fudud, gaashaankan duldhiga, mar qura igu rideeyey buuhi xaggooda. Intaasoo waran baa ku soo maqan, leeb baa ku soo maqan, seef baa ku soo maqan, weliba xagga cadowga halka albaabka igu rideeyey buuhi, iga dul tuura. Laba midun bay noqon: amba waan shahiidnimo qaadan, amba waxaan ku guulaysan intaan albaabka idinka furo, deetana saa ku shahiidnimo qaato, deetana orod baad ku geli doontaan. Wuxuui way go'antay, saa yeela. Waa la qaaday, sidii baa loo ridiyey albaabkii inta la dhigo gaashaan la duldhigay, waramana hararaha lagaga qabtay ayaa mar qura lagu rideeyey. Waa la dhaawacay, laakiin kuma shahiidnimo qaadanoo ma dhiman. Maxaa ajashiisiina may ahayn, saacaddiisiina may ahayn.
Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu leeyihi: wain tusibhum, hadday asiibto kuwan munaafiqiinta raggan calaacalaya, wain tusibhum, hadday haleesho, xasanatun, mid wanaagsan, guul, qaniimo, waxaas hadday iskugu dib dhacdo, iskugu duba dhacdo, yaquuluu, waxay odhan: haadihi tani min cindi illaah, Ilaahay agtiisay ka timid. Maa sha Allah, Ilaahay baa noo roon, Allah noo wanaagsan, bal wuxuu nicmiye barwaaqana siiyey. Rabbi wuxuu leeyahy munaafiqiinta: wain tusibhum, hadday ku dhacdo, sayi'atun, mid xun, jab la jabiyey, yacni waxa weeye rafaad ku dhacay, dhaawac la dhaawacay, yaquuluu, waxay odhan: haadihi tani, Nebi Maxamedow, min cindika, adiga agtaaday ka timid, farsamo xumadaada, dadaalli'idaada adaana lugooyi wey, beledaba adaa noogu wacnaa. Yaquulu, waxay odhan: haadihi tani min cindika, agtaaday ka timid. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana: qul, ku dha Nebi Allow, war maxaad u kala qaybiseen qadarkii, tii fiicnayd iyo tii kale maxaad u kala socdeen? Qul dhe: kullun, mid la arka, guushan iyo guuldarrada, dhaawacan iyo nabaadiinada, tu kastaaba min cindi illaah, Ilaahay agtiisay ka hatay. Ilaahay baa maamulka haya, Ilaahay baa wax maamula, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka talinaya. Rabbi wuxuu leeyahay: famaa lihaaulaa'i, kuwani maxay leeyihiin, alqawmi, dadka, famaa lihaaulaa'i, kuwan maxaa u sugnaaday? Famaa lihaaulaa'i alqawm, kuwani dadka ah maxaa u sugnaaday buu rabbi subxana wa tacala. Sidee yihiin? Laa yakaaduuna, ma sigayaan, yafqahuuna, inay fahmaan, xadiisan, warba. Qaar wax garan kara oo fahmi kara maba ahee, maxaa ku dhacay buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Maa sha'nuhum, muxuu arrinkoodu yahay ee laa yafqahuun, aanay waxba u garanayn buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxay wax u fahmi laayiin ayuu leeyahay rabbi subxaanahu wa tacaala. Shay walba Ilaahay qadarkiisa weeye. Famaa lihaaulaa'i alqawm, kuwani maxay leeyihiin dadka ah ee laa yakaaduuna, aanay u sigayn, yafqahuuna, kuwa fahmaya inay yihiin, xadiisan, warba buu leey rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi markuu intaa tilmaamay wuxuu ihi: maa asaabaka, wixii Nebi Allow ku asiiba, wixii mu'min yahow ku hela, kuyow lala hadlayaa, bini aadmiyo wixii ku haleela oo nicmo ah oo wanaag ah, min xasanatin, wanaag ah, nicmo ah, guul ah, caafimaad ah, barwaaqo ah, xoolo ah, fa min Allah, Ilahay xaggiisay ka timid. Wiil iyo caana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyaa fa min Allah, ee wanaagii Ilahay xaggiisay ka timid. Wamaa asaabaka, wixii kugu dhacay ee min sayi'atin, xumaana, cudur ah, caydh ah, ibtila ah, fa min nafsik, naftaaday ka timid. Macsidii iyo dunuubtii iyo akhtaadii iyo islugoyntaad samaynaysay ayaa kugu wacan. Sababtu waa adiga, waa wixii aad kasbatay. Rabbi waa kila: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Waxaan idinku habsaday, idinku dhacay ee musiibo ah, ee cudur ah, ee caydh ah, ee aafo kale ah, ee amni darro ah, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay waa wixii aad shaqaysateen ee nafihiinu la yimaadeen. Weliba wayacfu can kasiir, Ilaahay in fara badan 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 buu idinka dhaafaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofku hadduu islaam noqdo oo muslim islaameedna badbaadiyo oo uu dadnimadiisa ilaaliyo oo kii diinta kula walaala'ana uu diintaa ku ixtiraamo, uu la ilaashado, kii aan diinta kula walaala ahayna uu si xikmad iyo caqli leh uu diinta ugu yeedho, wanaagga iyo qiimigu haysta uu u tusaaleeyo, lacalla la arka Ilahay inuu hidaayada siiye. Qofku hadduu saa quruxda badan la iskaga noolaado, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibba uu ka kaxayn doonaa. Laakiin isaga hadduu geeda gaaleed iyo balaaye iyo wax kale iyo hadduu bada kala galo, Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: fa min nafsik, naftaaday ka ahaatay waxaasi. Rabbi wuxuu leeyahy: wa arsalnaaka, Nebi Allow, annagaa ku dirnay, linnaasi, dadka ayaan kuu dirnay, rasuulan, xaal aad tahay ergey, dadka ayaanu kuu dirnay say u dhan yihiin oo dhan buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa kafaa billaah, Ilaah baa kugu filan. Wa kafaa billaah, Ilaah baa kugu deeqa, shahiidan, marag, inuu marag ka yahay risaaladaada, inaad rasuul tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dirtay, khalqigoo dhan uu kuu diray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa marag ah, isagaa og buu lehy rabbi subxaanahu wa tacaala oo la socda. Markaynu aayaddan eegno, qul kullun min cindi illaah, oo tii wanaagsanayd iyo tii xumaydba Ilahay xaggiisa inay ka ahaatay, iyo markaynu eegno wamaa asaabaka min sayi'ati fa min nafsik, ta hore waa xaqiiqada weeye, ay khalqan wa iijaadan, abuur ahaan iyo jirsiin ahaan labadaba Ilaahay unba abuuro hortu ahaysiiyo, bini aadmi waxba kuma le.
Tan labaadna iskama hor imanayaane, waxayaan tasabuban wa kasban, sabab ahaan iyo shaqo ahaan, waa bisababi dunuub, dembigii aad shaqaysatay weeye. Ama waxaan leenahay nisbatul yani Ilaahay subxaana wa tacaala wanaaggii ayaa loo tiiriyey, xumihiina addoonkaa loo tiiriyey. Waa min baabi aladab maca Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay edebsi aan ka edebsanayno weeye filkalaami, hadalka, walow shay kastaaba xaqiiqa ahaan Ilaahay xaggiisa ka ahaado. Maxaa nebigu waa kii lahaa: "Alkhayru kulluhu biyadik washaru laysa ilayk." Ilaahayow, khayroo dhani waa adab weeye, waa edebsi weeye, waa hadalka um qofku qurux badan uu ku hadlayo, Ilaahay subxaana wa tacala ayuu ka edebsanayaa. Khayrku siduu u dhan yahay biyadayk, adiga ayaa leh, sharkuna laysa ilayk, Ilahu adiga xaggaagaba kama ahaan, ee annaga dembigayga gefkaygaad noogu keentay ood noogu karbaashtay. Ilahay subxaana wa tacala xaqa hayna garansiiyo. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.